بسم الله والحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وعشر كي لبي الصدنات كتاب كيها سبيل النجاة والفكاك من موالاة المرتدين وأهل الإشراك أما والأتراك. الأمر 11 arrinta 11aad ee diinta looga baxo oo lagu gaaloobayo, karaahatu in la kahdo oo la naco la dhibsado iqaamata diini, diintu inay istaagto, in diintu ay shaqayso sharciga dadka lagu maamulo in la dhibsado laftigeeda, walijtimaaci calayhi iyo in arrintaa lagu kulmo, diinkii inuu istaago oo la isugu yimaado oo lagu midoobo, saa in la dhibsadaba. Wadaliilu calaa dalika qowlu llahi tacaala, alla wuxuu yidhi sharaca lakum min addiini, sharaca lakum waxaa laydin jideeyey xaggii diinka laydinkaga jideeyey, ilaahay idin amray weeye, idin sharciyeeyey, maa kii wasaa alla uu amray bihi Nuuxa, nabiyullaahi Nuux kii u dardaarmay, waxaa laga wadaa arrinkii nebi Nuux alla uu amray, iyo waladii awxaynaa ilayka, iyo arrinka adiga kuu waxyoona waa isku mid, iyo wamaa wasaynaa bihi Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa, iyo arrintii aanu amarnay nabiyullaahi Muusa iyo nebi Ibraahim iyo nebi Ciise oo ahayd an aqiimu ddiina, diinta ooga, diintu ha sarrayso, sharcigu ha sarreeyo, ilaahay ha loo hoggaansamo, shacairta islaamku ha sarrayso, shacairta kufriga ha la dulleeyo, taaquud ha jabo, muslim ha sarreeyo, shirki ha la waayo, tawxiid ha sarreeyo. Taasaa la yidhaha iqaamatu diin, diintii la oogo iyadoo ay shaqayso lagu maamulo ummadda, dhaqanka oo dhan, guryihii ay gasho, mucaamalaadkii ay gasho, siyaasaddii ay gasho, diinta in la oogaa la rabo. Walaa tatafaraquu, ha ku kala tegina, fiihi diinka ha ku kala tegina, xataa haddaad masaa'il isku khilaaftaan ha kala tegina. In la iskhilaafayo alla waa caddeeyey oo meelo kale wuxuu yidhi fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allah, kala taga lama dhihin. Arrin haddaad isku qabataan diinkii ka mida, kitaabka noloshii o dhan ba wax walbaa la isku qaban karaa, kitaabka iyo sunnada u celiya, farudduuhu ila Allahi waarasuul. Wax walba wama ikhtalaftum fii shayin fa amruhu ila Allah, wixii aad isku khilaaftaan arrinka ilahay baa loo celinaya, kitaabkaa laga baaraya, sunnada nabigaa laga baaraya, lagu kala tegi maayo inay masaladu asal noqoto mooye, asal laiskuma haysanayo. Watay a'imadii hore xataa ay dhihi jireen, yacni haddii dhulka aad joogto ahlibidic qabsado, khawaarij baa qabsada kaba soo qaad oo kale Khuraasaan, ama waxaa qabsaday kuwii muctasilada qaybtoodii, qayb baa gaalnimo gaarsiisnay, qaybna bidco ahayd. Intaad la dagaalami lahayd oo laisku baabi'i lahaa, zakada sii buu leeyahay, zakada siiya. Intaas ilaahay uu ka keenayo sunniyiin dhammaystiran. Maxaa yeelay baa haddii bidcadii aad la dagaashaan oo ayagu awoodda leeyihiin xoogga muslimiintii ay bidcadii la dagaa, bidcada gaalnimada ma aha, gaalnimo hadday timaado war male iyada. Ahlbidcu soo laba maaha, bidca mukafara iyo bidca khayra mukafara, midaan gaalnimo ahayn baa jirta oo bidco gaalnimo gaarsiisnayn. Haddii taa lala dagaalamo waa muslimiin bidca ku jira oo muslimiintii sunniyiinta dagaalamaan oo ayagu huf iyo galaangal isku baxaan, yaa fursadda helay? Gaal. Waa marka bidcadu ay tahay waa bidco hooseysa oo aan gaalnimo gaarsiisnayn, oo aan gaalnimo gaarsiisnayn. Ma lala midoobayaa? Maya, waa lagu inkirayaa bidcadii, laakiin dhiig iyo dagaal waa gaar. Axmed bin Xambal baa la yidhi see ka yeelnaa marka dowladdii Muctasim wuxuu ku dhawaaqay jihaad. Muctasim waxaan la dagaalamayaa buu yidhi dowladdii Romaanka, khalqul qur'aanna dadkii amraya wa qaatilu macahu, la dagaalgalu yidhi. Wiilkiisana wuxuu amray Cabdullaahi inuu raaco dagaalka aado. Markaasaa la dhaha ninkan waa ninkii dadka saas ku leynayay oo kula dagaalamayey. Wuxuu yidhi waxa uu ku khaldan yahay waa ku inkiraynaa, waxa uu ku saxsan yahay diinka lagu difaacayna waa ku difaacayna.
Maxaa yeelay buu yidhi waxaa daran kuwa la jooga Ibni Abi Du'ayd wey ninka u darnaa. Marka uu kala saaray sheikhu madaxdii fikirka lagu shubay iyo caalimkii khaa'inka ahaa labay kala yihiin. Dowladda islaamka waa la difaacaya, dowla cabaasiya dhisan, dowladdii waa wada gaala lama dhihin. Masalada shaqaynaysana waa maxay? Khalqul qur'aan oo culimo lagu laayay. Muctasiladii amraysa arrintaas waa kufaar biitifaaqi alculamaa, laakiin dowladdii gaala ma tahay. Ma'muun iyo Muctasim iyo kii ka dambeeyey la odhan jiray Alwaathiq. Haddii la yidhaha waa gaala, dowla cabaasiya ma gaalay ahayd? Ilaa masaladaas waxay shaqaynaysa in ka badan 40 sano ku dhowaad, 38 sana shaqaynaysa. Saddex amiir baa ku shaqeeyey: Ma'muunkii bilaabay, Muctasim oo walaalkii ahaa, iyo wiilkii Muctasim Alwaafiq. Ma'muun waa qaar waxay yidhahdeen ma inkiri jirin Axmed bin Xambal haddii agtiisa lagu gaalaysiiyo Ma'muun ma inkiri jirin. Maca daalika dowladdii waa gaalo lama dhihin. Haddii jihaad iyo dagaal yimidna waa lala galayba. Culimmadii muctasilada ahaydna Axmed bin Xambal iska cafi baa wuu habaari jiray, bal wuu lacnaday, wuu habaarayay. Iyo kuwii kale jahmiyada fikirkan buunbuuniyey ee dowladda ku qalqaaliyey ee khasbay in dhibaato badan la gaarsiiyo. Marka calaykum assalaam, wax markaas gaaladii kale ka daran haddii la hayo, haa, oo gaal iyo gaal ay noqoto, markaa taageero ma leh. Laakiin hadday noqoto muslimiin mubtadiciina oo awood leh iyo gaalaa dagaalamay, waxaa la taageerayaa muslimka ahlulbidaca ah. Kan muslimka ee joogaa taageeraya. Ahlulbidacaas waa inuusan gaarsiisnayn maxay? Kufri. Warkay ma maqlaysaa? Gaalnimo wax gaarsiisan oo mushrik iyo kufri iyo ilxaad iyo riddo gaarsiisan looma hiilin karo. Laakiin muslimku hadduu mubtadic yahay oo uusan gaarsiisnayn gaalnimo, zakadiina bixiya dhihi jireen culamada siiya. Sufyaan Athawri akhriya kutubtiisa. Yacni intii aad intaad diiddo la dagaalami lahaa oo gaala ka faa'iidaysan lahayd, bidcadiina masaajidada iyo golayaasha ka inkira haddaad awoodaan. Waa bidcada aan gaarsiisnayn kufri. Waxaa jirtay dowladda ashcariya xilligii jirtay Ibnu Taymiya, kuwa Ibnu Taymiya xiray. Ibnu Taymiya xabsibuu ku dhintay, soo saa ma ogidin? Xabsi buu ku dhintay. Ashcariya waddanka maamulaysay, fikirka lagu shaqaynaya wuxuu ahaa cilmulkalaam asuufiya. Markaasuu la doodi jiray isagoo mushrikiin ku sheegaya. Markii dambe waa iska xireen, xabsigay geeyeen, xabsiguu ku dhintay. Ardaygiisiyaa la soo bixiyey Ibnu Qayim Aljawsiya, dharkii baa laga bixiyey, mara yar baa dabada loogu xiray, ritiba cadhale baa la saarayey, ukun baa lagu garaacaya, magaalada lagu tuuriyanaya gudaheeda. Maxaa dhacay baa la leeyahay. Markaasaa la leeyahay waxay ka hor yimaadeen dowladdii islaamka, waa ahlulbidic nimankani, waa khawaarij baa la leeyahay. Waa Ibnu Qayim Aljawzi, Jawziya, Jawzi ma Jawziya, iyo Ibnu Taymiya oo arday macalinkiisa xabsiga ku dhintay isagu, raximahum allah ajmaciin. Yaa saa u gelaya? Dawla ashcariya. Tabar ay iskaga celiyaan male, laakiin way gaalaysiiyeen. Dadkiina waa u sheegeen Ilaahay kheyrkii oo la caabudo ama shirki la difaacay gaalnimo inay tahay, way bareen dadka. Masaa'il furuuca marka culimmadoodii fiqiga sheeganaysay ay Ibnu Taymiya ku doodeen baa jirta. Ma uusan dhihin arrimahan haygala hadlina, mushrikiin baa tihiin, maadaama kuwaas waxaa la yidhi uu ka aamusay oo uusan shirki ku sheegin, iyagu ma ogoleen ashcariyada iyo suufiyada. Waa kuwuu kala doodayey talaaqa iyo ma loo safri karaa masaajidka nebiga amase qabriga nebiga. Masaajidku ogolaaday qabriga in loo safraa bidco waayo dhan. Qabriga in la aado salaam baa laga wada dil rabe waa bidic, ama masaajidka in loo safraa xadiis saxiixa la haya. Talaaqa la isweydiiyey, waxay yidhahdeen talaaqa saddex ninka amar ku dhawaaqa oo israacaysa. Waa fiqi ay ku tageen, culimo badan baana ku tagtay, waana fiqiga Cumar ibn Khataab. Isna mayuu yidhi saddex haddii lagu dhawaaqo waa mid sunnada nabiga saas waa yidhi, waa runtiis, Saxiix Muslim ku taalla. Marka talaaqii masaajid ugala doodaya dad mushrikiin ay kula tahay, mushrikiin maa marka mushrik talaaq ma kala doodi karnaa? Maya. Waxay ku caddaynaysaa inay isku jireen marka dadkii meeshaa jooga Dimashq marka uu joogay sheekhu raximahullah. Dowladdu hadday kaafiro tahay, taaquut tahay, kitaab Ilaahay diidan tahay, sunnada nabiga diidan tahay, oo ay gaalo kale la dagaalanto, gaal gaal la dagaalamay wa taageero male.
Muslimiintana ma heshiin karaan haddii aan kitaab loo celin arrinta. Haddaan idhaahdo aniga ra'yigaan ku socona, adna kaagaan ku socona, laba muslim baan nahay, weligeen ma heshiinin, waa isjafayna. Amarkii Ilaahay ahaa ha loo celiyo kitaabka iyo sunnada haddii meesha laga saaro, de Ilahay wuxuu yihi fain tanaasactum fi shayin, maxaa la samaynaya? Faruduuhu ila Allahi waarasuul, Ilahay rasuulkiisa u celiye. Halkaasaa lagu saxayaa. Marka ahlulxalli walcaqdi baa ka fadhiisanaya masalada isku haya maxay tahay, taxliil baa la samaynaya. Laakiin anaa iri haddaan ku dhaho, adna anaa iri aad tiraahdo, weligeen laba gees baan taagnaanaynaa, huf iyo galaangal baa la iska dhigayaa, gaaladiina sacab bay tumaysaa. Waana wixii Suuriya ka dhacay waay, wixii Suuriya ka dhacay waay. Ilaahay wuxuu leeyahay an aqiimu diina, diinta inaad oogtaan baa laydin amraya, walaa tatafaraquu fiihi, ha ku kala qaybsamina, fiihi fi lislaam ha ku kala qaybsamina. Asalkaa la sheegaya, furuucda bini aadamka o dhan baa ku qaybsama. Cumar iyo Abubakar baa isku qabtay. Cumar iyo Abubakar soo labadii nabiga la joogay maaha, masaa'il bay isku qabteen Khaalid ku saabsan iyo dagaalka ku saabsanaa Shaam iyo Ciraaq. Shaam baa la amray markii la weeraray, yidhi Shaam iyo Ciraaq isku mar ma weerari karno, dhahay Cumar, waa ra'yi. Abubakarna wuxuu yidhi labadaba waxaan tusaynaa quwadda islaamka. Xaggana Khaalid buu u diray, xaggana wuxuu u diray Abu Sufyaan wiilkiisii laohan saxaabiga la ohan jiray, waxaa la ohan jiray Yaziid, Zayd, Yaziid ibn Abi Sufyaan maaha, Yaziid ibn Mucaawiya maaha, Yaziid ibn Abi Sufyaan Mucaawiye ka weynaa ayuu Shaam u diray. Kadibna Abu Cubayd uu ka dabageeyey. Xaggana wuxuu u diray Khaalid ibn al-Waliid. Labadii dowladooda waaweyneed buu mar keliya weeraray. Cumar wuxuu dhahay arrintaas khatar waay, tabar ma lihin, Jasiira Carab baa hadda ka soo baxnay. Wuxuu yidhi waxaan rabaa kan inuu fahmo Masar xaggana waa laga ku dagaalamayaan, xaggana waa ku dagaalamaya, quwaddeena inay ka baqaan, haybadii haybaysigaasaa na anfacayo dheh. Taktiigii Abubakar baa saxsanaa, laakiin Cumar waa la ku diidanaa iyo Cabdiraxmaan bin Cawf iyo waxay yidhahdeen suurtagal maaha, hal meel aan ka takhallusno, kadib dowladda kale aan bilowno, laba dowladooda waaweyn oo garabka isku haya mar keliya yaana gelin. Mar keliyo gala Abubakar, labadiiba waa jabiyey. Waxaa la yidhaahdaa markuu weerar wuxuu dagaalkii weyn oo gelayay xagga wuxuu u diray Khaalid. Khaalid markuu galay sagaal dagaal markuu ku jabiyey Furus, ayaa xaggana waxaa soo hor istaagay Rumaanka, waxay soo direen Shaam ciidankoodii ugu xoog weynaa, 70,000 oo meela iyo 120,000, 190,000, 26,000na waa muslimiinta. Sharxabeel iyo hogaaminaya Abu Cubayda. Wuu fikiray Abubakar. Khaalid oo 20,000 ku hor fadhiya, dowladdii ugu weyneed adduunku 20,000 la hor fadhiya, dowladdu 500,000 bay dagaal gelin kartaa ogow, laakiin islaamkaa shaqaynaya. Waxa dadka jebinayaay waa carabnimada ma aha, waa caqiidada islaamka. Khaalid sagaal dagaal buu ku jebiyey. Dagaal weyn baa la sugayay, intii is aruursanayeen Furus buu Khaalid waraaq usoo diray Abubakar, oo weliba sirta aada loo qaranayo. Maxaa hadday ogaadaan Furus ciidan badan oo Khaalid leeyahay oo wado muslimiin ah in loo wareejiyo Shaam, way kusoo dhiiranayaan. Sirta in aada loo xafido. Ninka loo dhiibay baa la yidhi wax walba hadday ku gaaraan warkaan yuu bixin. Faras baa loo dhiibay. Khaalid u tag. Khaalid baa loo geynayaa waraaqda, 10,000 ciidamadaada kala bar, 10-ka ugu xulsan wad oo weerar Shaam tag. Dagaalka weyn Yarmuuk baa lasku hor fadhiya, 26,000 iyo 190,000 baa is hor fadhida, oo 26,000 shan shan kun iyo afar afar kun iyo lix lix kun kala yihiin, kala qaybsan yihiin. 5,000 waxaa xukuma Sharxabeel ibnu Xasina, 6,000 waxaa xukuma Abu Cubayda. Camr ibnu Caas wuxuu xukumaa 4,000 meel ku haysta ama 5,000 baa sana meel ku haysta, waa kala saasaasay kala yihiin. Yaziid ibnu Mucaawiya sidoo kale, 26-kaaba kala qaybsanba. Cumar iyo Abubakar waxay isla istaageen arrin adag. Wuxuu yidhi meeluu umara ma leh, dowladdii weyneeda shalay aad lahayd xabadkan ku qaadayaana haddaad ka tegaysaa oo 10 ka wadaysaa. Markaasuu yidhi Cumar oo dhaaf, ka bax buu arrinta anaa gelaya iida. Waa ra'yi laisku khilaafay soo maaha, ma lagu kala tegey? Maya. Waan arki doonaa buu yidhi, balba meeshaad geyso muslimiinta. Cumar oo xanaaqsan. Abubakar amar buu ku siiyey Khaalid, dhaqaaq buu yidhi, waxaad u tegaysaa dadka Shaam jooga, muslimiinta Shaam, inay iyagu jabaan oo Furusku farxaan baa iga daran buu yidhi, in adinkoo meeshiina jooga aad ku daahdaan oo ku nabad qabtaan. Maxaa Furuska ma dhowo diyaar garowgooda, waxaa laga yaabaa 2 bilood 5 bilood inay qaadato, Intay kuwan is aruursanayaan, kuwaas soo diyaar garoobay u taga u gurmada. Ciidan kale oo deg deg oo 10,000 oo diyaarsan lagama heli karo Jasiira Alcarab. Waana fogta marka la joogo Madiine la joogo, Shaamna la aadayo, bil baa lasii soconaya. Goormo wa la kala tegba. Haddii fardo dheereeya la qaato, 15 beri xataa la socdo waa laba. Laakiin Ciraaq iyo Shaam waa isku dhegan yihiin iyo Suuriya, meesha hadda Suuriya la yidhahdo. Khaalid baa la amray. Khaalid waxaa la yidhi 10,000 wado oo u tag Shaam, walaalahaaga jooga u gurmo. Khaalid wuu fikiray, xagee buu maraya? Hadduu wareego 15 cisho, waa 15 cisho dagaalkii waa dhacay. Hadduu dhul saxaaro oo laga dusaa uu jiro oo gadaal Rum laga soo gelayana, waa 7 cisho ama 6 cisho, laakiin waa saxaaro oo mana ah, gaajaad u dhimanaysaan iyo oon adiga ciidamadaadu. Go'aankii ugu adkaa buu qaatay Khaalid ibn al-Waliid, cidna isagoon la tashan. War kuma soo celin Abubakar. War lagu soo celiyo oo faras la soo qaato, Abubakarna soo jawaaba, meeqay qaadane? Warbaahin ma jirto, waa faras ordayo. Waa Ciraaq iyo Sacuudigana iskuma dhow meeshan Madiina. Nin buu u yeeray reer Ciraaqi, kaala yidhi, waddo kale ma jirta oo aan taas wareegga ahayn? Mid baa jirto yidhi, khataro halis, ii sheeg buu yidhi. Taas hal ceela ma jiro yidhi, hal cidoo deganna male, 6 ama 5 maalmood baan soconaynaa, biyo iyo baadna midna aan la helayn, laakiin waan ku tegaynaa Shaam, taasaan marayaa buu yidhi Khaalid. Dadkii la jooga waxay dhaheen, muwaalanta ma waxaa halaagaysaa muslimiinta? Ka baxa buu yidhi. Qoom Ilaahay dartii u baxay Ilaahay ma halaagu dhah. Fiira go'aan adeegaas. Qoom Ilaahay dartii u baxay oo muslimiina wada socda, hal mar Ilaahay ma halaagaba, maba dhacaysu yidhi. Go'aan adag buu qaatay, soo maaha? Wuu fikiray, nin kaleu la tashado, oday reer Ciraaqa, see yeelaabi, meeshaanaa maraan rabaa. Dhegeysuu yidhi, waxa geel ciidan aada wadataan iyo fardaha dharjiya, biyo ka dharjiya. Maxaa la buuxinayaa? Calooshooda kaydka laga buuxinaya. Waa la cabsiiye, waa la cabsiiyey. Maxaan u buuxinayaa buu yidhi. Markaanu soconno soconno, biyuhu naga dhammaadaan oo wax walba naga dhammaadaan, kaydka aan u fakan doono, biyaha u fakan doono, waa uuska biyaha ku dhex jiro yidhi. Tactic cajiib, arrin kharaar, soo maa? Wuxuu yidhi inaan ka daaho muslimiintaasoo la jebiya wax walba iga daran. Dagaalkiina waa bilaaban rabaa, Yarmuuk waa lasor fadhiyaa, weli ma bilaaban. Mubaarase mubaarase iyuu maraya, isu soo bax, qof xagga iyo qof xagga. 10 nin oo xul ah, 10,000 oo xul ah oo uu ku jiro mataqaan Qacqac Ibnu Camr Atamimiy, ninkuu Khaalid ku tilmaamay Abubakar, 1000 nin buu u dhigmaa buu yidhi keligiis. Raalli ahaadaya, saaka waa in dagaal geliyey. Nacam, waan u diyaar garowda gaal in fooda la isgeliyo. Seexana maa sheekh, waana socotaaba, adduunka o dhan baa iskarkarinaya. Da adigu anagu aan busto iska cuno, anag baa buskut aan cunayn. Marka waa dhaqaaqeen, dhulkii bay mareen, biyihii dabaaladii waa la dharjiyey, geeliiba aad loo dharjiyey. Geelu waxa waye baramiil buu qaadi karaa biyaha fuusta. Waa la socday, waa la socday, saxaarihii baa lagu soo toos. 4 beri markii la socday, wax walba dhammaadeen ba haddana wax sii muuqda ma leh. Ruumku shaki kama qabaan dhulkan saxaaraha, halkan ciidanku kama baqayaan, wax soo mari kara maraya isdheheen. Haddii gurmaday marayo, dhulkan kale ay ka soo geli karaan. Meelaysan filan buu ka soo galay Khaalid. Maalintii shanaad yaa la yidhi, see la yeela maanta? Waa dadka waxa bilaabdan oo kulayl, waa la dhacaya, faraskaa laga dhacaya. Markaasuu amar ku bixiyey xoolaha la qalo, lugura hadda wixii ka dambeeya xoolaha la qalaya, mataqaan hilib afka lama saarayo, wax la cunaya ma looyo hiliba, keliya biyaha uuska ku jira oo iyaguna la qaboojinayo. Kor baa lagu soo xira, meel baa lagu xirayaa, waa la tuturqayaa, calooshii baa la dulduleelinaya.
Far lagu xiraa, far marka lagu xiraa afka ilaa dhamaanta waa la duleelinayaa.
Waka kuleelka ma soo marta? Marka Soomaali uus wax ka cabto ma arki jirin. Kadib baa biyihii la qaboojiye, waa la xarfinaya, waa inay qaboobaan biyaha soo baxay, ilaa iyagoo kul laguma oonbaxo. Maalintii shanaad miya mase maalintii lixaad biyahaasaa la cabay, waa lagu mooday maalintaas. Markii la gudbay baa weli carrada waa caddahay, dhul ma dhowa. Markaasaa la Ilaahay hala baryo, Ilaahay hala baryo. Qaar baa waxay yidhaheen, Khaalido waa halaagsana, waa baabaanay. Markaasuu dhaartay, wallaahi baan ku dhaartay buu yidhi, qoom Ilaahay dartii u soo baxay Ilaahay ma halaagayo. Ku dhaartayba, kalsoonida Ilaahay uu ku qabo fiiri.
Wax yar kadib baa waxaa la arkay laan meel laguma geed laguma ogeyn, laakiin Ilaahay baa keenay. Geed caleen la arko keligiis taagan, caleentuna qoyan tahay. Macnaheedu waa maxay? Geedkaasu biyuu ku nool yahay. Markii waa saxaaraha, annaga dhulkeena iska geeda miran waay, ay geedba ma leh, waa bannaan bacaad isdul saaran iyo dhagax. Meeshii baa gacan lagu qoday, gacan badiila lama watee, oo bacaadkaa la qoday. Markii dambe hoosta geed intaan lasii fogaan 2 mitir meelahaasoo kale la marayaba ila biyaa soo burqaday. 10,000 waa ka cabbeen. Wixii markaa farda iyo soo haray gaadid wixii la qashay mooye way ka cabbeen. Buraashadihii waa lagu shubtay. Markaasuu yidhi Qacqaac soo Khaalid u jawaabaya, run baad sheegtay buu yidhi, Ilaahay ma halaagayo qoom Ilahay dartii u soo baxay. Gaaladii sii jeedu dhawr ka soo galayba. Muslimiinta iyagoo walwalsana isla maanta waa laydinku bilaabi doonaa, ee waxay arkeen gaaladii oo qaxaysa. Maxaa la ceelay? Khaalid baa gadaal ka soo galay. Allahu akbar, gadaal buu ka soo galay. Markaasay isku yaaceen, iska dhaa nimanka mubaarasada durbaan bay tumanayeen. Wiilka boqorka walaalkiisa hogaaminayay durbaan baa loo tumaya, gabdhaha u heesayay. Markaasaa la yidhi gadaal baa laga soo galo, Ciraaq niman ka yimid baa galay. Markaasaa la yidhi soo gala buu yidhi Abu Cubayda Ibn al-Waliid baa la yidhi. Muslimiintii meesha kuwa takbiirsan aad baa loo walwalsanaa. Macnaha maanta waa laydinka takhalusayaa, ilaa jaziira carab buuna soconayaa boqorkan, 190,000na waa wata. Allahu akbar. Waa hilmaamay inaan cashir akhrinay kaa lahaa. Ya xagee marayna? An aqiimu diina, diinka ooga, walaa tatafaraquu fiihi, ha ku kala qaybsamina fi ddiin, ha ku kala qaybsamina. Kabura cala almushrikiina, kabura waxaa la weynaaday cala almushrikiina mushrikiinta, maa tadcuuhum ilayhi, waxaad xaggiisa ugu yeerayso. Mushrikiintu maxay diidayaan? Maa tadcuuhum ilayhi, tawxiidkaad ugu yeerayso. Inaan fahamno mushrik inuu tawxiidka diidan yahay, wallahi daawo weyn waaye caafimaad. Mushrig oo dhan ba ma ogola tawxiid, waxaa la weynaaday dhibsanayaan kaad ugu yeerayso tawxiidka. Allahu Ilaahay baa yajtabi ilayhi, doorta xaggiisa u doorta, man yashaau kii uu doono, wayahdii ilayhi xaggiisa Allah u hanuuniya, man yuniib kii alla u laabanaya. Fadakara alla wuxuu sheegay subxaanahu annahu laa yakrahu, annahu shaaniye laa yakrahu ma naco iqaamata addiini, diinta Ilaahay in la oogo, sharcigu sarreeyo oo tawxiidku sarreeyo oo kufriga la waayo ma naco, ilaa mushrikun, mushrik mooye. Tawxiidkii inuu sarreeyo, shirki la waayo, taaquud in la waayo, kitaab Ilahay inuu sarreeyo ma naco ilaa mushrik mooye, kaafir ah. Ninka dhahaya hala adeeca daaquudka micnihiisu muxuu rabaa? Daaquudka ha sarreeyo soo maaha, mushrikun kaafir waay. Ninka yidhahda taaquud ha sarreeyo, daaquudka hala adeeco, shareeca Ilahay, kitaab Ilahay baa loo baahan yahay. War adiga maxaa kaa galay buu ku dhihi, maxaa kaa galay? Yaa kitaab kuu dirsaday? Adeec dawladdu, in la adeeco xaakimkaada asal ah, oo hadduu kitaab Ilahay ka tago dimuqraadi yahay, war adeec. Fircoon adeec buu leeyahay, waa kaafirun mushrikun mulxidun zindiiqun waay. Ka hoos bixin. Waqad tabayana, waxaana caddaatay, ana man ashraka billaahi, ninkii Ilaahay u shariig yeelay, fa huwa kaafirun, inuu gaal yahay way caddaatay. Yay u caddaatay? Mu'miniinta. Arrintaa marka karaahatu diin, iqaamatu diin, diinta Ilaahay inay sarrayso oo la oogo in la nacaa waa gaalnimo. Bal waa inaad ku hamidaa in la waayo gaalnimadu baaba'do. Hamigaaga waa inay ku jirto, aad ciil u qabtaa, mar un kufrigaa mazuuli kara, mar un allo yaa ka takhallusa, mar un yaa itusa buu yidhi meel hebloo dooga. Nin gabi jiray waa Soomaalida, abaartii baa baabi'isay moogta. Markaasuu leeyahay mar un yaa arka galkii hebela biyo ku jiraanoo xareeda, mar un yaa arka buurtii heblaheed oo cala dareemuhu geed saas uga baxayo geelu daaqayo, mar un yaa itusa meel hebloo dooga buu leeyahay. Asaga inta la weynaa ka maqan baa maxay tahay? Hashu waxay u daaqi lahayd iyo ridi waxay u daaqi lahayd. Annaguna waxaan leenahay mar un yaana tusa geeska Afrika oo Ilahay kitaabkiisa lagu maamulayo oo kufri la waayey.
Mar un yaa na tusa. Ilahay waxba kuma aha. Alamru thaani, arrinka labaad, athaani cashar leh ee gaalnimada ah, asixir, sixirka waa tacalamuhu barashadiisa, wa tacliimuhu sii baridiisa dadka aad barayso, marka adigu baranayso ummadna aad sii barayso, waalcamalu bimuujibihi iyo in lagu camal falo wixii uu sixirku amray. Waxbuu waajib yeelaya, waxaa lagu leeyahay tag soo ninka hebel in la sixiro ma la rabo, haa meel hebla tag, saxankaas ha ku fadhiisanin, neef madow bay badanaa dhahaan, ayadoon la qalin nolol ha lagu aaso. Soo mada arag saaxirinta marka dad qabiil qabiil kusoo duulaya ama qolo qolo ku duulaya, saaxirinta waxay leeyihiin orgi madow ha soo qabto ama ri madow ama dibi madow, noloshaa lagu aasa. Hadduu soo boodo waa laga adkaana iyaga, hadduusan soo boodin yaa waajib yeelay, saaxir baa xalay amray. Hadduusan soo boodina la waayana iyagaa guulaysanaya, kaasuu dul fadhiisanaya, waa fiirsanayaan qofka neefkay aaseen. Subxaana Allah. Waxaa la yidhahdaa muujibaat sixir, waxyaabaha sixirku amray wey aad ku camal fasho. Adigu saaxirkii ma tiid, laakiin saaxirkaa wuxuu ku yidhi intaan samee samee, waad ogolaatood samaysay, gaal kalaad, gaal kalaad. Madiidada ka mida, madiidada haweeneydu markay ka shaki qabto ninkeedu inuu odayaal iyo dumar kala rabo oo u tagto saaxirkii, uu leeyahay caano noocaasa cabsii, geed noocaasa ursii, wakti noocaasa la fariiso, marada noocaana agta sanka u mari, waxbaa la dhihi, shaqadii bay qabanaysaa. Shaqadan ay qabanayso keliya gaal ku tahayba. Haddayse xataa u teginoo qof kale intuu u tago sixirka ka soo dhammeeyo oo iyada loo keena fariinta la yidhahdo hay la dhegeyso, ama walaasheed ama mid kaloo la masayrsan ay tirahdo hawshaan qabo, masaas haddaan saas yeeshana odagaagu bes waa islaamahoo dhan urisaa loo saaraya, islaan kale ma rabo, adiga bes ku ag taagnaan. Shaqadii bay qabatay iyadoo og kaafiradu waa muujibaat waxay la timid waxyaabihii oo faraya amrayay sixirku. Wadaliilu calaa dalika qowluhu tacaala, waxaana daliilu arrinka qowlka Ilaahay, wamaa yucallimaani min axadin, qofna ma aanay barayn sixirka, waa Haaruut iyo Maaruute, xataa yaquulaa ilaa ay ka yidhaahdaan inamaa naxnu fitnatun, annagu fitnaan nahay ee falaa takfur, ha gaaloobin. Barashada waa lagu gaaloobaya, bal ma sixirka ma baran karo ninaan Ilaahay ku kufrin, ma baran karo qof muslima ma baran, waa in iimaan ka baxa, inuu gaaloobo horta, kadib uu isla ayuu baranayaa sixirka. Marka waa gaalnimo barashadiisii, sii baridiisii, ku dhaqankiisii, kulli waa gaalnimo, ciyaadan billah. Alamru thalith cashara, arrinta 13aad, inkaarulbacth, qiyaamihii oo la inkiro, bacsigii in la inkiro. Wadaliilu calaa dalika qowluhu tacaala, arrinkaana waxaa daliil u ah Ilaahay qowlkiisa. Kuleel meel dareen khayr Allah ku siisahay. Ataxaakum in loo xukun tago ilaa gayri kitaab illahi wa sunnati rasuulihi, kitaabka Ilaahay waxaan ahayn ya inkaaru lbacthi wadaliilu calaa dalika Alla wuxuu yidhi wain tacjab, haddaad la yaabto mushrikiinta nebiyow, facajabun qowluhum, waxaaba la yaab la warkooda odhanaya, aidaa kunnaa haddii aanu dhimanno, wa kunnaa yani aidaa kunnaa turaaban, markaanu ciid noqonno, ainaa la fii khalqin jadiid, ainaa anagu la fii khalqin abuuritaan miyaan noqon doonaa lasoo abuuray jadiidin cusub, markaanu ciidda ku milanno oonu ku baaba'no. Warkoodaasaaba la yaab leh, Ilaahay baa la yaab ku tilmaamay, maxaa yeelay allihii awal abuur inuu soo celin karo iyo inkirsan yihiin. Ulaa'ika aladiina kafaruu birabbihim, kuwaasu kuwa rabbigood ku kufriye weeye. Wa ulaa'ika alaglaalu, kuwaasna xargihii baa ahaan doona fii acnaaqihim, surkooda qoorta xarga loogu xiri doona xargaha naarta. Wa ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaari, naarta asxaabteedii weeye, hum iyagu fiihaa naarta gudaheeday khaaliduuna ku waarayaan. Halkan waa qoomka diiday bacsiga, inkiray qiyaamaha. Ninkii inkira ama ka shakiya xataa inuu imanayo waa gaaloobaya.
Taa marka waa masale aad aan uga wada dhegeysannahay, waana in loo qofka muslimkaa waa iimaankiisay ka mid tahay. Lixda iyo arkaan iimaan waxaa ka mid ah bacsiga rumaysan yahay, bal yaqiinsan yahay. Alamru raabic cashara.